Guud ahaan adduunka, tirada dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus ayaa waxa ay gaadhay 5.4 milyan. Dadka ka bogsaday koronaha dunida oo dhan 2.17 milyan, halka ay u dhinteen dad tiradoodu ka badan tahay 345,000 oo ruux. Waxay ahayd un maalintii shalay markii dowladda Hindiya ay diiwaan gelisay tiradii ugu kororhka badnayd, iyadoo meelaha qaar adduunka muslimiintu ay u dabaaldegayaan maalinta saddexaad ee ciidda, halka ay meelo kalena u tahay maalintii labaad munaasabadda Ciid Alfidri oo sanadkan kusoo beegantay xilli si weyn looga cabsi qabo faafista viruska corona. Boqortooyada UK waxaa coronavirus ugu geeriyooday dad tiradoodu ka badan tahay 36,875 qof, balse dalka Maraykanka ayaa ah dalka ugu badan dadka u dhintay iyo kuwa uu ku dhacayba coronavirus, halkaasi oo uu ku dhacay 1.6 milyan, halka ay Maraykanka u geeriyoodeen, sida ay sheegtay warbixintii ugu dambeysay maanta oo ay bishu tahay 25, in ka badan 97,700 oo qof. Dalalka Maraykanka ku soo xiga ayaa kala ah Brazil, Ruushka, Ingiriiska, Spain, Talyaaniga, Faransiiska iyo Jarmalka. Tirada meelaha qaar dadka uu ku dhacay iyo kuwa u dhintay corona ayaa hoos u soo dhacaysa, taasi oo muujinaysa wanaag, balse nasiib darro haddana waxaa kor u sii kacaya tirada meelo kale oo aanu xanuunku kaba jirin amaba ay yaraayeen dadka uu ku dhacay. Tirikoobyadani oo aanu ka soo xiganay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka ayaa kuwa isbedbedelaya saacadba saacadda ka dambaysa. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.